Maayo, laakiin waxay ku socotaa hadalkaygu kowaad Maxamuud Saleebaan bay ku socotaa. Guri kasta ha ahaade, ama kuwa qoryaha soo haysta Garow tuunsan ha ahaato, ama kuwa furinta joogta baabuurta u shircanta ha ahaato. Waxaa codkaygu u socdaa Maxamuud Saleebaan. Codkaygu wuxuu socdaa Majeerteen. Codkaygu wuxuu socdaa Hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Way Habar Xabuush 24 saac idima dul hogateen. Halganku hadduu dhawina ka yahay, eesh, maxaa loo dibciifinaya halganka? Maxaa siyaadaa? Waxay tahay baabuurta shircan oo la igu qabtay. Maxay tahay sawirada la igu qabtay? Yaa u shircan yihiin hooyadin wase? Way iska qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay, dagaalama. Haddii kala banaya Laascanood, banaya Garow, ha laydinku wase. Muuse Bixi idinku idin socdahay oo idinku waasho. Cid kaloo ma socde, cid kale ma socoto. Cid kale maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh, waryaa, ma arko, ima muuqato, ima muuqato, qarsan maayo. Faruuqda mucaaradka lagu sheegayo Garowa hoganaysa. Eesh, maxaa ka hoganaysaa? Waaba laydin qabsaday, waryaa, haddaadan. Haraye hablihii Puntlandow, maxaa idin helay? Haraye hablihii Puntlandow, maxaa idin helay? Habaqsanaan baan dareemay, hurdada ka kaca. Halganku waa iga dicife, xaggee jidhaan? Way way warala. Waxaan maanta u soo galay miidiyaha, u soo fadhiistay. Guulo qurux badan baa la gaaray oo aad u fiican. Wiilashu waxay rabaan dhiiro gelin, waxay rabaan biyihii oo lala garab taagan yahay, waxay rabaan dhiig joojintii oo la dhinac wado, waxay rabaan sabaadii cuntadii oo dhinaca loogu xidho, waxay rabaan nin yaa nin kastoo guul gaara gabar baa gaarsiisay. Gabdhihii Puntlandow, waa iga hurudaani. Ha la istaago. Halganka maanta Qardhaanu ka bilownay, waa wadnaa. Garoway kac, inkasta wax mayaqaan ku dul hoganayo, kac. Wax mayaqaanka ha fiirin, meeshooda ha lagu saarsaartee. Garowa istaag, Gaalkacyo istaag, Boosaaso istaag. Wax waroo jiraa ma jiraanin. Yuxuush baa ina dul hoganaysa, gumaysi baa ina dul hoganaysa. Gun gun saacaddaa gobonnimo doonaya, xilligaa iyadoo la maraayo, yaa aan weligood gobonnimo aragoo maanta gobonnimo doonaya bayna dul hoganaya. Fadhi ma jiro, istaag ma jiro, hadaal ma jiro, hurda ma jidho, biyo casiiroo qabow la cabbi mayo. Yaa ragga dhiigga shubay oo qorraxda taagan oo dhibicda taagan oo wiilasha yararka ah oo dagaalamayo geesiyaasha ah, yaa wiilasha la mari waayey, halyeeyada, waa inaynu garab istaagnaa. Waa in hangalka waa in loo kacaa. Yaa waa inaynu qaab aynu u dhalannay oo aynu lahayn oo murtiyeysnaa oo geesinimada ahaa oo raganimada ahaa oo aynu raggeenna kula booda jira, waa inaynu kula boodnaa. Waa maxay? Waad iga hurdaane. Waa la hurday, waa la seexday, barkimooyin baa la dhigtay. Barkimooyinkaa uma baahni. Ha la istaago. Gabar kastoo damiirku ku jiro oo Puntland gudaheeda joogto, codkaygu soo gaaro. Codkaas gabdhuhu ku socdaa. Halgankaa loo kaco, halgankaa loo kaco. Maanta annagaa bilaabaynaa, Qardhaanu ka bilaabaynaa. Magaaladaanu gallay, lacagii baa la isku qoray, ee salaadii baanu dubaynaa, barafkii baanu diyaarinaynaa. Sidaas si leeg baan uga baahnay magaalooyinka kaleto Puntland in ragga loo garab istaago oo hiilka in la wada muujiyo. Waxaan la hadlayaa wiilashayda geesiyaasha furinta jooga, wiilashayda geesiyaasha furinta jooga oo maalinkii keliya 100-ka nin oo idoor cuna baan la hadlayaa. Yaa wax badanaan halganka aan ka dareemaya baa jira. Baabuur shiraacan baan jiraan, shiraaca laga qaadin. Eesh, maxaa looga qaadi waa shiraaca baabuurta shiraacan? Maxaa loo tagay meesha? Maxaa loo tagay meesha? Ha la sheego. Maxaa loo tagay? Ma igu sawir baa loo tagay? Ha la dagaalamo. Afka reer ku dhufan maayo, laakiin waxay ku socotaa hadalkaygu kowaad Maxamuud Saleebaan bay ku socotaa. Guri kasta ha ahaade, ama kuwa qoryaha soo haysta Garow tuunsan ha ahaato, ama kuwa furinta joogta baabuurta u shircanta ha ahaato. Waxaa codkaygu u socdaa Maxamuud Saleebaan. Codkaygu wuxuu socdaa Majeerteen. Codkaygu wuxuu socdaa Hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Way qoryuhu ha ka baxeen, qorigu xabaddu ha ka baxdo, ha ka baxdo. 24 saac ma aysan gaadheen. 24 saac Habar Xabuush 24 saac idima dul hogateen. Halganku hadduu dhawina ka yahay, eesh, maxaa loo dibciifinaya halganka? Maxaa siyaadaa? Waxay tahay baabuurta shircan oo la igu qabtay. Maxay tahay sawirada la igu qabtay? Yaa u shircan yihiin hooyadin wase? Way isgaranaysaa. Nin ka roga baabuurta shiraaca, naagayow naagu dhale. Haddii kale soo banaya Garow, waa lagu dhaaranaya, ha laydinku yimaade. Soo banaya. Maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh, waryaa, ma arko, ima muuqato, ima muuqato, qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay, dagaalama. Haddii kale banaya Laascanood, banaya Garow, ha laydinku wase. Muuse Bixi idinku idin socdahay oo idinku waasho. Cid kaloo ma socde, cid kale ma socoto, cid kale nooma socdo, idinkaa loo socda. Faruuqda mucaaradka lagu sheegayo Garowa hoganaysaa. Eesh, maxaa ka hoganaysaa? Waaba laydin qabsaday. Waryaa, haddaadan garbo tihin waa idin cilqabaa Puntland. Haddaad madaxweyne tihin waa idin cilqabaa Puntland.
Haddaad maxaan kuu sheegayay tihiin isimo, waa idin qabaa, waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad siyaasi tihiin, waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad mucaarad tihiin, waa idin cilqabaa Puntlanday. Maxaa ka hadasheen, warya? Maxaa ka hadasheen? Rag weligood la gubaysan jiray oo aabahood la ranan jiray oo aabihii la ranan jiray baa idin dul jooga. Gun baa idin dul joogta Puntland. Eesh, maxaa dhagaha u wateen? Xaggee dhagaha u wateen? Puntland oo dagaalanta oo hubkeeda geysa oo hantideeda geysa oo gabdhuhu kacaanin oo kuwa hiil harti meesha hiil harti u tagayo hoganaya qoryaha shiraca ka rogaanin 24 saac ma joogteen? Habar xabuush ma joogteen? Laascaanood qaniina ma hogteen? Dagaalka siday tahay ha loo muujiyo, siday tahayna ha loo dagaalamo. Ma raba naacanugu. Garow waa la isku haystaa. Maxaa la isku haystaa oo yaalla Garowe? Maxaa yaalla Garow oo la isku haystaa? Xabaddu meesha la isku haysto waa taqaanin, waa taqaanin xabadda meesha la isku haystay joogto. Isimada Puntlandow, ma arko meeshaan idinka rabay, uma jeedo meeshaan idinka rabay. Waryaa, gunbaa idin dul joogta oo idin dhaaranaysa. Meesha loo dhaaranaya waa Garowe. Hal saac baa looga soo socdaa Laascaanood. Haye, hal saac baa looga soo socdaa huunada iyo Amxaarada iyo Oromada iyo muxuu ahaa Godobiisada iyo Ciisaha hoganaya dushiina ya oo ogadiina jooga oo Ismaaciil Cumar Geelle khaniis iyo fangaraynhayo hubka soo dirayo oo ogadiina taagan. Wuxuu raadinaya waa hilibkiina. Waxaa la raadinaya waa idinka, oo waxaa la raadinaya waa Puntland, oo waxaa la raadinaya waa Garowe. Laascaanood dunta Laascaanood hadda raadis cid ba ugama baahna. Laascaanood cid ay uga baahan tahay ma jirto. Geesiyaal baa ka dhashay. Geesiyaashii waa mintideen, waa dagaalameen, way iska dhiciyeen cadowga. Xiniyay leeyihin Dhulbahanta meelay joogaaninba. Eeshba jartana waad hurudaan. Horena waa idinku sheeg, waad hurudaanin. Maalintaan tollaha idhahaa igama duwana maanta. Intaad Garowe isku haysataan, cidiyo hoostood ka hadlaysaanin, intaad cidiyaha hoostooda ka hadlaysaan oo Garowe qoriga isla daba taagantihiin, waa idinma arko oo ima muuqataanin oo idinma jeedo, idinma jeedo, idinma jeedo. Wallahi Dhulbahanta la hadla ka wareegaan dhahay, ka wareega, ka wareega, hala naagaystee nacalafadiisag.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladaha dalka, arrimaha Muqdisho, siiba musuq maasuqa baahsan ee dalka ka jira, dhankaasi iyo Laascaanood, Sanaag, Sool, Hargeysa iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Sidaas darteed Hargeysa iyo aan ku bilowno. Waa sidee xaalka iyo maxaan ilaa hadda haynaa? Daawada, waxyar Laascaanood aan kasoo tagno, Hargeysa aan imaano. War culus ayaan halkaasi kaaga hayaa. Horgalkii u hayaamay hagardaameynta dadkiisa waa ciwaan, waa warbixin soo socota oo ciwaankeeda noocaas uu yahay: Horgalkii u hayaamay hagardaameynta dadkiisa. Maxaan ka wadaa? Ila soco ilaa iyo dhammaadka. Maamulka Hargeysa wuxuu waday maalmahan inay dad u dhashay deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee Hargeysa jooga horgeeyaan beesha caalamka si ay u yiraahdaan in Laascaanood ayna ka dhicin xasuuq ay geysteen maleeshiyaadka Hargeysa. Dhowaanna waxaa warbixin qaldan faafisay safiirad ka tirsan dalka Ingiriiska. Hargeysa ayaamahan waxaa joogtay Catriona Laing oo ah ergeyga Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya. Maamulka Hargeysa wuxuu aad ugu dadaalay inuu horfadhiisiiyo Cabdikariin Siciid Aw Cabdi oo ah nin dhalinyaro ah oo Muuse dhowaan u magacaabay wuxuu ugu yeeray guddoomiyaha gobolka Sool oo kasoo jeeda isla gobolka Sool. Hargeysa, daawadayaal, Cabdikariin Saciid waa nin dhalinyaro ah oo aan garasho badan lahayn. Garasho xumadiisu waa taas geesiisay inuu xil Muuse Biixi ka aqbalo iyadoo dadkiisa lagu xasuuqayo Laascaanood. Dadka deegaanka u dhashay ilaa hadda waxay aad isu weydiinayaan sababta Cabdikariin oo aabbihii ahaa nin sumcad ku leh bulshada dhexdeeda uu aabbihii sharaftiisa sidan ugu ciyaaro. Saaka Siciid Aw Cabdi hadda inuu ina dhex joogi lahaa wiilkiisu waxaa uu kasoo dhex muuqanayaa dhankaasi Hargeysa. Cabdikariin waa nin aad u garasho yar oo dad badan oo moodi jiray in ay ku jirto in yar oo damiir ahi ogaaday inuu yahay wiil garasho liita. Wuxuusan ogeyn inaanay isaga iyo Muuseba reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxba ka qaadayn. Beesha caalamkana way ogyihiin in dadka Laascaanood difaacanay yihiin Dhulbahante iyo hiil walaal ee Puntland. Waxaana wax walba caddeeyey go-aankii golaha ammaanka ka soo saareen arrinta Laascaanood. Inkastoo Laascaanood waa inkasta oo Qaramada Midoobey iyo dadka la socdo xaaladda Laascaanood ay ogyihiin xasuuqa ka socdo gobolkaas, haddana.
Qof kasoo jeeda Sool ama gobolada Sool uu si rasmi ah ugu biiro Hargeysa oo weliba la hor fariisiiyo koox ka socota Qaramada Midoobay si looga dhigo in wax dhibaato ah aanay ka jirin gobolka Sool, dadkii matalayeyna ay Hargeysa joogaan, ayaa waxay dhibaato ku noqonaysaa halgan ka socda. Inkastoo dhibaato weyn aysan u keeneyn, haddana dad badan waxay sheegeen ma aha go-aan aada u quruxsan. Waa hagaag, sidaas ayuu daawadayaal xaalku uu ahaa iyo saraakiishaas isku soo wada duub. Laakiin waxaa socdaa dadaal kasta oo Muuse Biixi uu ugu jiro in saraakiisha booqanaysa Hargeysa oo Qaramada Midoobey ama UN-ka ka socdo in uu wax weliba u maro oo uu ka dhaadhiciyo in ciidankaa waa in saraakiishaas ay yihiin kuwo matalaya gobolkaas, gobolkaasna aanu wax dhib ah ka jirin, inkastoo la ogyahay waxa halkaasi ka jiro. Waa hagaag, dadaalkan uu Muuse Biixi wado, daawadayaal, waan kuu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo ee ku sugan Hargeysa horgalada ayaa laga hor istaagay qaarkooda inay ka qayb noqdaan siyaasiyiinta qaabilaysa wafdiga Qaramada Midoobay ee dhowaan madaxtooyada Hargeysa kula kulmay tiro kooban oo wasiiro ah, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale oo uu hogaaminayay Muuse Biixi. Marka laga reeba Cabdikariin oo aan hadda kasoo hadlay, siyaasiyiinta kale ayaa laga hor istaagay. Siyaasiyiin aada u tiro yar oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa weli ku sugan Somaliland, xilli maamulkaas gobodfallo waaweyn iyo dagaalo ka geysanayaan gobolada ay siyaasiyiintaas, daawade, kasoo jeedaan. Fadlan halkan, daawada, isha ku hay wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordho iyo dagaalada Sool, Sanaag iyo Cayn. Diyaargarow xoogan ayay labada dhinac sameynayaan, inkastoo aan la ogeyn haddii ay jiraan dagaalo rasmi ah oo la sugayo. Daawade, i ogolow inaan intaas oga baxo. Waxyar dhanka Muqdisho ayaan eegayaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi ayaa mar kale casho ugu yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Puntland habeenka Sabtida ah, waa 2 habeen kadib, iyagoo 15-kii Mey oo cashadan dalbaday, balse la heli waayo xubnaha ugu badan ee golaha baarlamaanka 11aad ku matala Puntland. Maalmo ka hor, qaar ka mid a xubnaha taabacsan ra-iisul wasaare Xamse ee kasoo jeeda Puntland ayaa tegay Garowe oo ay kasoo saareen warmurtiyeed ku wajahan xaalka siyaasadda. Sidaas oo kale, Mr Xamse ayaa maalmo kadib gaar u qaabilay xubnihii Garoowe ka yimid qaarkood. Xamse ayaa isku dayaya in uu waddo kasta isna u maro sidii uu xildhibaanada ama siyaasiyiinta beeshiisa ah uu garab uga heli lahaa, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aad iyo aad loo cambaareynayay. Waa hagaag, Muqdisho warar kale ayaan daawada idinkaga hayaa, laakiinse wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, siba warbixin ciwaankeeda uu yahay kala miiranka kooxda iskuraranka ee Villa Soomaaliya, isbahaysiga dhexdooda, warqadii warbaahinta heshay ee Xasan Sheekh ka carooday iyo xildhaafinta Daljir ayaan daawade barnaamijka kale idinkula wadaagi doonaa, maadaama waqtiga uu isan ii saamaxayn.